Dagaalo aan sabab lahayn oo masalan hadda qabaa'ilka Soomaalida waxaa laga helaa dad maaragtay hal qarni isdagaalayay, hal qarni aan ka yarayn, 100 sano isdagaalayay, oo hadda kuwa isdagaalaya dagaalkii koowaad sababtu u dhacay ma yaqaaniin.
Adeed ay ustaadu fahamna markaas jaahiligii markaynu casrigaas aan fiirino, ma jiraan waxyaabo ay iska shaabaheen ama hadda ama la oran karay qabiilada Soomaaliyeed iyo Carabtu iska shaabaheen?
Runtii waa la dhihi karaa waxbay iska shabahaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan iska shabahno ama iska shabahaan qabaa'ilka Soomaalida iyo qabaa'ilkaas ay iska shabahaan, waxaa ka mid ah kibirka aan macnaha ku dhisnayn. Haddaad tahay qaran xoog badan, waxaa laga yaabaa inaad kibri karto, laakiin adoo qabiila oo jufa ah oo maaragtay meel yar ku nool, inaa haddana kibir iyo isla weyni in lagaa horsan waayo oo lagaa hoyan waayo oo lagaa fariisan waayo, waxa weeye runtii waa waxaan macno lahayn. Dadka noocaasa oo xaaladooda saas ku sugnayd, marka gabaygooda markaa fiiriso, mid ka midahi wuxuu leeyahay: idaa balaga alfitaama lanaa sabiyun takhiru lahu ljabaabiratu saajidiin. Cunuga annaga naga dhashay markuu naaska ka go'o, boqorada u sujuuda. Wax ka jira ma jiraan, yah qolo kale iskaga waabsanaya. Marka yani gabayo noocaas oo maaragtay kutusinaya kibirka. Marka Soomaalidana iyadana kibirkaas waray hadalkii hadda ii toosi haddaan wax ka qaldo, waray kibirka waa lagu jabaa, kaa hala ogaada nin gabyaha ha. Marka kibirkaas ayaa jiro. Kibirka nabiga alay slat salaam wuu macneeyey oo wuxuu yidhi qofkii wax yar oo kibira qalbigiisa ku jiro jannada ma galo. Kibirkuna waxa waayu yidhi bataru lxaqi wa ghamdu nnaas, inaad xaqa iskala weynaato iyo dadka inaad yasto.
Oo Liido tira
Ha, waxaasoo dhan maaragta agteena waa ka jiraan. Waxaa ka mida maaragtay oo naga dhexeeya iscaynta iyo macnaha yani naynaasyada iyo Yani naynaasyada xun oo laysku tuuro, yani ama ereyada qallafsan oo laysku tuuro.
Sax.
Masalan hadda waxaad arkaysaa qof kasta waxaa la leeyahay qof ayaa maaragtay xabad wiiftahay far ka goynaysa, isla markii wuxuu noqonayaa farey. Qof ayaa cagtu ka go'aysa wax ka noqonaysa, isla markii wuxuu noqonayaa cagey. Qof ayaa dhegey dhegey noqonaa, wuxuu noqonaa iley, wuxuu noqonaa aflow, wuxuu noqonaa madaxey. Hadda kahor nin ayaa research sameeyey oo waxa weye madaxa kaliya ayuu 400 oo maaragtay magac oo qofka wax looga sheegay ka soo saaray.
Iyuu agaa Soomaaliya?
Ma garatay? Nin Soomaaliya qoray. Marka waana ka badan taha oo hadda adiga maanta hadii lagu yihahdo indhaha keliya naynasyada laga sameeyo keliya, waxay noqonayaan tobanaan ayay noqonayaan. Dhaguhu sidoo kale, sankaa laga sameynaya, madaxa, timaha, ilkaha, afka, afka, faruuryaha, meel aan magac ku jirin ma leh.
Indhaha keliya haddaa tiraahdo, ha.
Qur'aankuna taas waa noo diido, waxaa la yidhi walaa tanaabazuu bilalqaab bisa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Waxaa ku jiray marka waxaan iska waafaqsannahay dagaalo aan sabab lahayn oo masalan hadda qabaa'ilka Soomaalida waxaa laga helaa dad maaragtay hal qarni isdagaalayay, hal qarni aan ka yarayn, 100 sano isdagaalayay, oo hadda kuwa isdagaalaya dagaalkii koowaad sababtu u dhacay ma yaqaaniin. Waa un la sii wadaa, waa la sii wadaa. Arrinta iyada ah runtii anigu waxaan is leeyahay waxay tusaysaa yacni doqonnimo ayaa meeshaas ku jirto, iyo inay yihiin dadkaas dad aan xisaabtamin oo maaragtay ilaa dagaal dad baa ku dhimanayo, dhaqaalaha ku burburaayo, waa lagu kala haadayaa, waa lagu kala qaxayaa. Dagaalka noocaasi inuu 100 sano kugu socdo, ma garata, oo adiga dadkii deriskaaga ahaa aad xal weydaan, waxay tusaysaa doqonnimo ballaaran, bisayl la'aan iyo doqonnimayna tusaysaa. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah oo la iskaga mid yahay oo aan is leeyahay walaalkaa gacan sii ama Ha, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman.
Unsur akhaaka.
Walaalkaa gacan sii, ama ha gardarnaado ama ha laga gardarnaado, ana ha laga gada. Wuxuu yidhi marka gabyaagoodii, wuxuu yidhi: wahal ana ilaa min ghuzayata in qawat qawaytu wa in tarshud ghuzayata arshudi. Anigu qolada Ghuzaya ree hebelkaasaan ka mid ahay, Hadday hanuunsan tahay waa la hanuunsanayay, hadday baadi tahayna baadiyaan la ahay, baadi baan la ahay. Marka taasna waxaa moodaa annagana sida marka la dhahayo Fiqi tulki kama janno taga iyo waxyaalahaasoo dhan waxayna tusayaan inaadan qabiilkaaga aadan hadduu baadil ku socdo aadan ka leexan karin, aadan ka leexan karin. Marka jaahiliyadda noocaasa annaga waa leenahay. Waxaa ka mid ah masalan alciqaab aljamaaci, in maaragtay dad dhan dembi la wada si dembi hal qof galay in reer dhan loo qaybsho.
Reer hebel waxaas geystay.
Reer hebel waxaas geystay in la yidhaahdo.
Ayagaa wax dilay, ayagaa.
Ha, qofkana oo maaragtay dembiilo uu ku noqon karo inuu ka dhashay reer hebel, inuu ka dhashay, taasaa ka mid ahayd. Marka qofka in lagula xisaabtamo wixii oo cid kala samaysa, ma garad? Qur-aankuna wuxuuna leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof dambowday qof kale dembigiisa ma qaado. Taasna waxaa moodaa inaan weli islaamkaasi na gaarin, islaamnimada noocaasa nama ay gaarin. Waxaa ka mid ah masalan yani fawdada, fawdanimada iyo macnaha yani anarchy ama fawdada, yani fawdada aan nidaamka ogolayn ama cafawiyada aan qorshaha ogolayn. Yani dadka Soomaalida badanaa dad maaragtay aan nidaamka waxaa moodaa inay maaragtay ay caasi ku yihiin, nidaam inay helaan ama nidaam ay ku dhaqmaan iyo sharci inay raacaan oo ay maaragtay ka helaanba fawdada iyo nidaam darrada iyo qorshe la-aanta inay maaragtay dhaqamadeeda ay ka mid tahay. Waxyaalahaas o dhan ka mid ah. Waxaa ka mid ah in dadku ay iskula xiran yihiin qaraabanimo keliya, maaragtay ama jufanimo aan la iskula xirnayn, masalan islaamnimo, soomaalinimo, waxyaalahaas waaweyn aan la iskula xirnayn, laakiin waxyaalaha hoos hoose in la iskula xiran yahay. Inahaas iyo waxyaalo kale. Waxyaalaha kale oo maaragtay waxaa ka mid ah masalan maaragtay insurancega oo qabiilka inuu yahay insurance oo qofku mar walba oo qabiilkiisi uu ku tiirsan yahay oo maaragtay. Marka waxyaalaha positivena way geli karaan, kuwa negativena way geli karaan.
Way geli karaan, ha.
Way geli karaan.
Sax.